Guddiga shaqaalaha rayidka ah aan la kulannay, idinka hadda noogu xiga, kadibna dabcan kuleyta wasaaradaha kale oo shaqada aan wada leenahay sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa noogu xigi doona. Qorshaha saasoo noogu dhimaya. Marka waxaan soo dhoweyneynaa, marka oo noo furan yahay shirkeena.
Guddigan iyo hay-adaha arrimaha bulshada waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn, inaynu marka aynu kulanno oo kulamadayadu ay noqdaan kulamo joogto ah waa muhim baad moodaa, waxaana dan ugu jirtaa markaas dalka iyo dadkaba. Marka waan soo dhaweynayaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaran, kulleyba su-aalun baa isweydiin doonaa. Muhiimaddu waa in la wada shaqeeyo, loona adeego bulshada amana soo doorata ama mas-uuliyiinta aan u nahay. Intaas kadib waxaan u malaynaya haddii howluhu diyaar noo yihiin, waxaan ku wareejin lahaa wasiirka si uu noo siiyo warbixino. Dabcan su-aalaha laidiin soo gudbiyey jawaabahoodii haddii aad haysaan oo aad soo diyaar garayseenna waa kaas. Haddii kalena kadib waxaan bilaabi doonaa inaynu weydiino su-aalihii aan u baahnayn annagoo waqtiga ilaalinayna.
Waa ku faraxsannahay, runtii sharaf weyna way noo tahay inaan maanta idin hor nimaadno, annaga oo ah bahda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Runtiina door weyn bay guddigu ku leedahay howlaha fulintu hayso guddiyada kala duwani. Annagana guddigani, guddiga sida gaarkaa noogu abbaaran marka laga hadlayo aqalka sare inuu yahay, waa la soconnaa. Marka hawsha muhimka ee korjoogteynta iyo waxaan ku idhahdaa isla xisaabtanka u egman tihiin, runtii waa soo dhaweyneynaa, waananu idinla shaqeyneynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan aaminsannahay in wada shaqeyntaas iyo isku xidhnaantaasi ay wax badan runtii annaga laftigayaga noo sahli karto. Marka sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban dulmar guud ahaan idinka siiyo wasaaradda iyo guud ahaan howlaheeda ay ku egman tahay iyo waxyaalaha socda, kadibna wixii su-aale gaar ah idinkaan fursad idiin sii doonaa si aanu markaa uga jawaabno. Waanan soo koobi doonaa haddii alla yidhahdo si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Guud ahaan wasaaraddu waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka laba guddi bay runtii ama laba committee baan runtii ka tirsannahay: committeega arrimaha bulshada marka golaha wasiirada laga hadlayo ama iyo committeega dhaqaalaha labadaba, sababtoo ah howlo badan oo maxaan ku dhahdaa kobaca dhaqaalaha la xidhiidha oo si wasaaraddu ay ugu howlan tahay baa jira oo mandatekeeda la xidhiidho, arrimaha shaqa abuurka iyo ay ka mid yihiin iyo guud ahaanba. Marka wasaaraddu qaybo howlo badan bay runtii qaranka ugu igman tahay. Howlahaas waxaa ugu mudan oo ugu waaweyn, waan soo koobayaa, afar waaxood oo waaweyn baa runtii ugu muhiimsan. Waax waxaa ama qayb ka mid a howlaha ugu waaweyn aynu hayno waxaa ka mid a qaybta loo yaqaano dib u qaabeynta ama dib u qaabeynta hay-adaha dowladda, public sector reform, oo waxaa og tihiin in maadaama oo civil serviceku ama shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha missionariga dowladdu inuu yahay jiinka ugu weyn ee shaqada dowladda dhaqaajiya. Marka howlaha aan runtii qaabilsannahay waxaa ka mid a sidii dib loogu qaabeyn lahaa, loo tayeyn lahaa, loo dhisi lahaa shaqaalaha dowladda iyo guud ahaanna institutionska dowladda dib loogu qaabeyn lahaa si ay, maxaan ku dhahdaa, kartidooda iyo wax soo saarkoodu ay runtii kor ugu kacaan. Qaybtaas marka howlaha ka qabsoomay ama ka socda waxaa ugu mudan shuruuc muhiima oo runtii hadhow maalmo dhow idiin iman doonta marka ay golayaasha soo maraan oo gabagaba ku dhow, oo uu ka mid yahay sharciga guud ee shaqaalaha rayidka dowladda oo dib u eegis lagu sameeyey, civil service lawgii, oo runtii dib u casriyeyn iyo dib u qaabeynba lagu sameeyey. Marka taas intaasaan ku dhaafaya arrimaha public sectorka. Qaybta labaad waxa weeye waa shaqa abuurka oo runtii qayb weyn oo muhiim ah.
Shaqo la'aantu dee iskuma wacdiyeyno, isuma sheegayno dhibaatada ay dalka ku hayso. Waxay ka mid tahay mushkiladaha ugu waaweyn ee dadka dalkeenna haysta. Waxay saameyn ku leedahay amniga, waxay saameyn ku leedahay tahriibka, waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha iyo kobaciisa, waxay saameyn ku leedahay, maxaan ku dhahdaa, dareenka iyo qalbiga qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee jaamacadda ka soo qalinjabinaya, oo higsigiisu haddii aanu ogeyn meeluu shaqo inaanu heli karin, xataa waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa saameyn weyn ku leedahay. Marka annagoo intaasoo dhan og, waxaan runtii siinay muhiimad weyn in shaqo abuurku uu noqdo wax weyn. Waxaa jirta oo abuuran oo hore loo ansixiyey siyaasadda shaqo abuurka qaran oo 2019-kii la ansixiyey, laakiin ma jirin, looma abuurin marka siyaasadda la sameeyey qorshihii siyaasadda lagu hirgelin lahaa. Qorshe abuur qaran oo shaqo marnaba lama sameynin. Marka hadda waxaan bilownay in siyaasadda loo sameeyo qorshihii, si cid kasta oo ay nala shaqaynaysaa ay uu ugu noqdo wixii ay raacayeen ay runtii hagayey howlaha la qaban doono. Marka shaqa abuurku dee dunida waa programmada ugu waa program runtii siyaasi ah, waxyaalaha xukuumaduhu ay ku dhacaan ama lagu doorto inta ay leeg tahay shaqa abuurka iyo shaqa la'aantu. Laakiin innaga duruufaheenna dee iyo dhibaatooyinkeenna jira waxay keeneen inaanu muhiimad weyn runtii barnaamijyada dowladdana ku yeelan, oo miisaaniyaddeenna dee hal mashruuc oo gudaha laga fangareeyo oo shaqa abuur loogu talagalay kuma jiro, oo kulli waa ka wada warqabtaan. Waa kharashaad uun mushaharaad iyo ku baxa uun waxyaalo yaryar, waxyaalaha hadda meesha ku jira. Dowladduna runtii ma laha dee toolskii arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha ay ku saameyn lahayd shaqo abuurka. For instance, dee meelaha hanaanka dawliga ay dhisan yahay, toolal ama maxaanku idhaahdaa aalado dowladda dhexe ay haysato oo ay shaqada ama ku abuuri karto ama ku dhiirigelin karto waxyaala shaqada abuurayaa jira. Macroeconomic tools baa la idhahdaa. Interest rate-ka ka mid ah oo aad saa doonto korna kor u qaadi karto, korna hoos u dhigi karto. Daabacaadda lacagta ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee shaqo abuurka runtii lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah cashuur dhimista oo sectorska shaqo badan abuura inay dowladdu cashuurta ka dayso. Tools waaweyn oo dowladdu ay ilaan hadda hanaankii, maxaa la dhahdaa, shuuciga ahaa ee dowladdu inay shaqada iyadu abuurtay, wasaaraduhu dadka shaqaaleysiiyaan hadda kuma jirne. Suuqeenni waa xor. Suuqii aaladihii aad ku saameyn lahayd oo dhan weli inooma diyaara. Monetary policy ma lihin. Fiscal policygeenu waa taa aan ka hadlaynayoo dhaqaale ma abuuri karo, waa kharashaad kaa dowladdu unbuu bixiyaa. Marka annaga oo taa og oo weli dee gacmaha iyagu ay halkaa ka xidhan yihiin, haddana bal in la abuuro jawi dhiiri gelinaya in dhallinyarta shaqo loo abuuro oo maxaan ku dhahdaa mashaariic dibadda ah oo abuuraya ama businessyo ama abuuraya fursado ayaa runtii aan dabagalkooda ku jirnaa. Taa waxaa qayb weyn ka ah in la helo shaqo abuurka, qayb ka ah in sidoo kale xirfadaha shaqada lagu heli karana kor loo qaado, oo maadaama meesha loo shaqo tegaya ay suuqa tahay, qofku inuu xirfadu ku shaqo tegi karo inuu leeyahay. Waxaan ka warqabnaa marka iskuulladeennii farsamada gacantu dhammaantood inta badan waa baaba'een, dibna looma yegleelin. Meelaha runtii gaabiska ugu badan anigu intii hadda aan joogeen eegaya soo kabashadeena uu ka jiray ka mid tahay. Waxbarashada kale waxbaa la geliyey, tacab baa la geliyey, si unbaa loo soo yabyabay. Qaybtan iyada marna looma jeedsanin, qorshe qaranna ma noqon, ku wasaaradeedna ma noqon. Waayo xarun keliya oo dowladdu leedahay oo farsamo gacmeed oo hadda Xamar ka jirtaa ma jirto. Dhammaantood waa private kuwa jira, xarumaha jira, ama NGO yaa rangareeya ama dad private rangareeya. Iyaga laftigoodu de waa wax loo baahan yahay oo wax weyn bay ka tarayaan in dadka xirfadooda kor loo qaado, laakiin doorkii dowladduna runtii waa maqan yahay. Marka waxaan hadda ku hawlanahay in dib loo soo celiyo xaruntii ugu weyneyd ee Xamar ku taallay ee la odhan jiray Xero Jarmal, oo dhibaato ay u geysteen dee colaadihii dhacay, in bal la dayactiro, dib loo kiciyo, deedna halkaas ay noqoto meel laga bilaabo, wixii kale markaa dheeraadee la helana lagu daro. Marka taasna waa ku hawlanahay. Waan soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan yaro dul maro uun sharciyada idiin iman doona iyo.
Siyaasadaha aan gacanta ku hayno arrintii aan filaya kuwa ugu muhiimsan inay yihiin waa kow, waa sharciga howlgabka shaqaalaha dowladda, sharciga shaqaalaha rayidka ah, sharciga guud ee shaqaale weynaha Soomaaliyeed, labor code-kii, oo private sectorka iyo publicaba isaguna regulate garayn doona, sharci aad runtii muhiim u ah oo saameyn weyn ku yeelan doona arrimaha shaqada oo dhan, haddii ay tahay dad investor oo inoo imanaya iyo haddii ay tahay dadkeena suuqa ka shaqaysta intaba. Kaasina waa gabagabuu ku dhow yahay. 5-taa bilood ee hadda aanu wasaaradda joognay, wiig kasta 4 cishaan keligii u qoondeyna in laga shaqeeyo, 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, muhiimadda uu runtii noo lahaa. Marka hadda gabagabo ku dhow yahay, dabayaaqada February inuu naga soo gudbo baan rajaynaynaa. Sharciyada hadda diyaarka ahay, saddexdaa sharci baa horta ugu waaweyn, saddexduba saddex sharciyo runtii muhiima. Siyaasadda farsamada gacanta oo aan iyana hore u jirin baa iyana hadda gabagaba noo maraysa, TVET policy loo yaqaano, farsamada iyo maxaan ku rahdaa arrimaha xirfadaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybta shaqada oon ka ilaaway. Waxaan rabnaa inaan dhisno hanaan casriya oo online ah oo xogta shaqada ee suuqa lagu heli karo, waxa loo yaqaano labor market information system, oo hagi doona, tilmaami doona baahida suuqa ka jirta maxay tahay ee shaqadu, xirfadaha suuqa looga baahan yahay maxay yihiin, shaqa la'aantu halkay maraysaa, waxyaalahaasoo dhan runtii si joogto ah xogtooda usoo gelin doona. Marka inahaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii su-aala kale aad qabtaanna waa idinka jawaabaynaa. Wixii iga maxaan ku rahdaa na tiimka iyana ka jawaabi doona. Aad baa umahadsantihin.
Wixii waraa wasiirka dhameeyey, isku meel un baan ka soconaa. Keliya waxaan ku dirayaa oo meeshaan idinka aad ku soo qorteen qaabkan ula shaqeyno oo aan u gaarsiino maamul goboleedyada. Waa isla shaqeynaa maamul goboleedyada arrimahan bulshada. Hadda arrintan hadda wasiir ka faalloonayo oo Baxnaano, mashruucan weyno ilaa iyo 3da milyan oo dadka nugul wax lagu siinayo oo arrimaha bulshada wasaaradda waaxda qabanayso, waxaan aad isugula shaqeynaa. Shaqada xooggeeda waxay ka socotaa maamul goboleeda, shanta maamul goboleed. Bishiina maraan shirnaa, shaqadana meeshay ka socotaa. Waxa waaye marka annaga weli shaqada xooggeedii maadaama aan Muqdisho laga qabanaynin oo maamul goboleed waa loo qaybiyey markii hore oo tiro isla eg, maamul goboleed kasta waxaa la siiyey saddex degma ayaa mashruuc markii la sameynayo laga qoray oo arrintan Baxnaan oo dadka nugul wax lagu siinayo. Ayagana waxaan leenahay shaqa ma aragtay shaqo joogta, si qaabkaasaan aan u wada shaqeynaa iyo wixii kale oo mashaariic haddii ay noqdo shaqo abuurkii iyo wax oo dhanba, waxaas oo dhan waxa waaye maamul goboleed aadan ula shaqeynaa, waan isfahamsanahay, waan xiriirna waa wada leenahay, waana wada shirnaa, waan iska warqabnaa. Taas waaye. Tan kale madan hadda wasiirka aada u faahfaahiyey, waxa ugu muhiimsan ee maanta jira waxay tahay dalkan shaqo la'aanta ka jirta. Waxa waaye wax oo qorshe in loo sameeyo guud dowladda u sameyso ma ogeya, hadda wax laga qaban karaa tan ma aha, aaday u ballaaratay, sababtoo ah jaamacadihi waxay u soo bixinayaan shaqaalaha ardayda si aan xad dhaaf ahayn oo hataa aan qorshe ahayn oo dowladda iyo ayaga aan isla soconin. Marka meeshaasi waxaa ka imaan doonta caqabo weyn, laakiin wasaaradda wax keligeeda markaas oo maarata ugu qorshaysano ma jira. Waxay u baahan tahay siyaasad guuday u baahan tahay dowladda oo dhan, taasaasay u baahan tahay. Inta kale waxa waaye shaqo abuurkii iyo waxa ugu weyn oo hadda socdo wasaaradda aada ugu socdan inta hadda wasiirka sheegay waaye. Maamul goboleedna waxaan wada leenahay wada shaqeyn joogto aan wada leenahay, intaasaan ku dari lahaa.
Waa kule wasiiradaa sheegay wixii maaragtay oo qorshaha iyo nidaamkii waxqabadkii, laakiin waxaan rabay qodobo yar oo xoojina inaan ku daro oo ay ka mid tahay marka ay tahay fulinta siyaasadda shaqa abuurka qaran. Componentigeeda ama qodobkeeda koowaad ayaa wuxuu yahay dhisidda guddi maamul ama golo maamul oo heer qarana, kaasoo uu prime ministerka madax ka noqon doono oo jeergarayn doono. Waa oversight-kii Sidii loo fulin lahaa habka shaqa abuurka, aagagii shaqada laga abuuri lahaa oo ay ka mid tahay productive sectorska, hadday tahay fisheryga ama kalluumaysiga, ee muxuu ahaa, beeraha iyo xoolahan hoodan ku nahay, ayay siyaasaddu tilmaamaysaa aagagaas in shaqa laga abuuro. Marka anyway, guddigaas waa saddex component, laakiin kiisa koowaad ayaan hadda faraha kula jirnaa. Waxaa soo haray oo aan rabaa iyadana inaan xoojiyo, waxaa jirta xarunta qaran ee adeega shaqa abuurka oo isla muxuu ahaa headquarterka ama saldhigga wasaaradda ku taala oo ka shaqaynayso laba qodobo waaweyn oo kale ah. Kan koowaad, in ay isku match garayso shaqadoonka iyo loo shaqeeyaha, inay maaragtay isku raadiso oo ay nidaamyadoodii waxeeda xog baa waxaan dhihi lahaa system oo maaragtay xog lagu abuuray asna online ah oo job portal, online job portal system la yidhahdo ayaa jira. Halkaasoo ay iska haleelayaan loo shaqeeyihii iyo shaqadoonkii. Tan labaadna waxay tahay waa markuu qofku professional yahay oo uu leeyahay xirfad, si toosa ayaa loo shaqeeyihii lagu xirayaa. Laakiin marka ay skill gaps ku jiraan oo ay tahay in xirfadiisa kor loo soo qaadana, qayb waxay leedahay lagu tababarayo oo xirfadooda ilaa heer ay suuqa shaqada la falgeli karaan laga dhigayo, oo runtiina muhiim ah. Haddana howlwadeenadeedii in ma aragtay la qaata lagu tala jiraa. Waxaa soo haray marka, waxaa jirta iyadana siyaasad kale oo runtii la yidhahdo siyaasadda caafimaadka iyo badqabka goobaha shaqo. Siyaasaddaasi waxay xoogga saareysaa caafimaadka iyo badqabka goobaha shaqo, oo goob shaqa lama furi karo ilaa ay waxa la yidhahdo workplace standards ama shuruudaha laga rabo goob shaqo inay yeelato ilaa ay yeelato. Oo maxaa ka mid ah? Simply fire exit inay leedahay, in aan dadku inta hool loo abuuro aan laiskaga gurine, ma aragtay, in ay meelo ay ma aragtay dabka kaga baxsan karaan inay leedahay, iyo emergency evacuation plan, haddii in case threat ay timaado in la daabulayn karo oo meesha laga guri karo, qorshe inuu ka degan yahay siyaasadda baa dhigaysa. Sidoo kale iyadana waxaa jirta xagga caafimaadka in meesha aysan bulaacada iyo nidaamyo darre iyo aysan ka furneene goobo ventilation leh oo ma aragtay dariishada leh oo nadaafadna leh inay ma aragtay goobtii noqoto. Wasaaradda shaqadana waxay u xil saaran tahay goobta shaqo inay shuruudahaas ka jegarayso. Marka ay shuruudahaas goobta shaqo leedahayna in markaa la furi karo dabcan siday ahaa jirtayba. Haddana saasaan runtii ayaan beegsanaynaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo iyadana runtii jirta, muxuu ahaa, habkaasaa jira runtii oo ah. Waxaa kaloo jira ma aragtay nidaam asagana sidoo kale ama habraac ee shaqaalaha dibadda loo qaadaya, labor migration governance wax la yidhaahdo, oo ayadana maaragtay systemkaas habraacaas wuxuu ka shaqaynayaa. Weli wax lama qaadin laakiin oo hadda warqad baa ka taala, laakiin in habab lagu qaado handbook-gaa la diyaariyey oo la yidhahdo pre-departure orientation training la yidhaahdo, oo qofka loogu talagalay intuusan destination countryga meeshuu ku socdo intuusan gaarin inuu xoogihii la xiriiray iyo xirfadihii helo ayuu ka shaqaynayaa. Buuggaas waa abuuran yahay. Iyo sidoo kale in ma aragtay habraacaas wuxuu ka shaqaynayaa sidoo kale balqaabkii maaragtay loo howlgelin lahaa shirkada loo qori lahaa, laakiin weli ma aysan bilaabanina. Waa hadda maaragtay horaa habraacaas loo ansixiyey, balse ilaa hadda waxa weeyaan faahfaahintiisii iyo nidaamkiisii iyo habkii loo register garin lahaa inamka markay diyaar noqdaan, kule wasiirka waa ogyahay, ayaanu maaragtay ayay soo bixi doonaan. Marka heerka muxuu ahaa siyaasadda maaragtay la soo saaro inay hawshaasi ay socon karto. Waxaa iyaguna jira maaragtay nidaamyo oo MOU oo Qatar iyo muxuu ahaa Kuwait iyo kolley wasiirkaasi waa maaragtay ayaa jira ayaguna. Kuwaas runtii way socdaan, oo kuwaas waa BLA ayaa la yidhaahdaa, oo bilateral labor agreement oo la hagaajinayo, oo runtii ay tahay in ma aragtay lana kuwaasna waa ku howlanahay, laakiin ma aha kuwa hadda shaqaynaya, laakiin waa lagu howlan yahay.
Halka su-aal anugu aan rabo inaan idin weydiiyo waxaa weeye mashruucan Baxnaano. Wasiirka warbixintiisa waxaa ku jirtay in uu ka hortago inaan IDP ayna samaysmin. Waaqica ka jira marka aad tagto maamul goboleedyadana waxaad moodaa inuu ka yara duwan yahay, oo dadku ama hay-adahan hadda WFP iyo UNICEF iyo iyaguna bixiya assistancega oo ayagu IDP-ga taageera ay ka xoog badan tahay tan aad hadda warbixintiina ku darsateen oo ah in aad gaarsiisaan dadku deegaanka ay degan yihiin si aan u soo qaxin. Sidee marka ka wasaarad ahaan aad u xaqiijisaan in uusan qofku marka uu xooluhu dhaafo ama dhulka uu abuurka uu abuuri waayo, roobkii dhammaantiis uu dhammaaday, inuusan soo qaxin, meeshiis uu ku nagaado oo uusan u soo qaxin ama uusan labada dhinacba uusan u wada joogin, oo marna uusan IDP ugu imaan, marna uusan ugu laaban goobtii? Taas marka waxaan doonayaa sida aad u xaqiijisaan. Waa mahadsantihiin.
Saddex su-aalood oo yaryar baan qabaa. Maadaama aad suubinaysaan, maxaan ku iraahdaa, pension system, pension systemku badanaaba waxaa aada u fiican in maaragta independent guddi madax bannaan ay maamulaan, dadka lacag laga jaro, hadhowdiina ay iyagii ay halkaas ku maamulaan oo dowladda laga saaro, si loo ilaaliyo dadka iyo lacagihii howlgalnimada looga jaray. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan in guddi madax bannaan laga dhigo? Su-aasha labaan kusoo koobayaa, tii Baxnaana waa lagu weydiiyey. Su-aasha labaad oo agaasimuhu uu ka dhawaajiyey, waxaan nahay dowlad federaal ah, shaqadiina waa la daadejinayaa. Marka goobta shaqadu inay tahay goob u qalanta shaqo, badanaaba local government baa iskale. Construction marka la suubinayo ama guri la dhisayo, in maaragtaa ay si ay badanaaba shahaadadii deegaanka ay u qaadato meeshaasaa iskale. Marka si shaqadaadii ama shaqadiina idinkugu fududaato, maxaa kaaga qorshaysan hay-adaha dowladda ee federaalka, ama mathalan kaba soo qaad hadda gobolka Banaadir baan joognaa, dhismayaashoodii ama dowlad goboleedyadii dhismayaashoodii ama local government inaad la shaqaysid oo shaqo badan markaad policy u diyaarisaan aad ku wareejisid, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaan wasiirka iyo tiimkiisa weydiin lahaa dhowr xabo oo yaryar. Mashruuca Baxnaano oo falsafadiisa la aaminsan yahay in uu dadkii ka curyaamiyey tacabkii beeraha iyo xoolo dhaqashadii, oo qofka marka la yidhahdo bil kasta lacag baa lagu siinaya, inuu sababu xoolo u dhaqdo ama uu beer u tabcado. Marka falsafadaas dad badan baa isweydiinaya oo shacabka ka mid oo ah, maxaa dadka xoolo loogu gadi waayey ama cagaf halkii la siin lahaa cash, oo uu qofku intuu moobilkiisa sugo odayga reerka ay ku soo dhacdo, xitaa hadday islaanta ku soo dhacayso waaba fiicnaan lahayd, odayga intay ku soo dhacdo odaygana meelaha hadduu rabo qaad ugu doonto. Marka falsafadaas bal inaad aad nooga jawaabtaan, philosophiga ka dambeeya in cash la siiyo dadka reer baadiyaha ama beeraleyda. Qodobka labaad, dalku ma u wada siman yahay mashruuca Baxnaano mise waa meelo khaasa? Haddii meelo khaasa ay tahay, maxaa lagu doortay? Waay kuwa kale haddii la yidhahdo mashruuca Jubbaland oo keliya la siiyaa, maxaa Galmudug loo siin waayo ama Hirshabelle? Taa su-aashaasina waa su-aal taagan. 20,000 bay Qatar Charity caawisaa. Hore umaanaan maqal, idinkana way idinku cusub tahay baan malaynayaa sidaad sheegteen. 20,000-ka halkay kala joogaan, halkay wax lagu siiyaa, maxaa la siiyaa, dalkoo dhan miyaa mise waa area gaara? Taa lafteeda waxaan u baahnay inaan wax ka yara ogaano, laanna waa waxtar usoo kordhaya 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo nooc ma taageero ha oo agoon ah, waa wax weyn.
Oo runtii u mahan dowladdii bixisay looga mahad celiyo, dadkii ay gaadhayna la arko. Marka laakiin lamaba oga, lamana arko. Balhalkaana inaanu ka yaraa waan idinku dhiirigelinaynaa mashruuca maxadka SIDAM aad soo wadaan. Waxaan is leenahay mushkiladda ugu badan ee dalka ka jirtaaba waa iskuul aanay ka iskuulkii shaqaalaha ay ka soo bixi lahaayeen, maxadkii jaamacaddii oo meesha ka maqan dhowr iyo 20 sano, 30 intii sano dalku burbursanaaba. Hadda Kenya tababar loo tagaa, sababta Kenya waxay leedahay iskuulka ugu weyn ee East Africa ee shaqaalaha, waana sababta civil service-ka Kenya ay u yihiin kuwa ugu fiican gobolka, waa iskuulkaas, waa Kenya Civil Service Institute. Marka goormaa la sameynaya? Waqti ma samayseen? Sababta baahidiisii baa taagan. Maxad jaamacad ah oo aan wax kale ka shaqaynay, soo saara, tababara, tayeeya shaqaalaha dowladda. Marka bal waqtigana inaan wasiirku noo sheego uu ku talagalay, si uu legacy ama taariikh aan wasiiradii hore aanay u samayn uu sameeyo. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, dhibaatada ugu badan ee shaqaalaha Soomaaliya haysata waxa weeye meel ay cabashadooda la tagaan ma haystaan, ama shaqaalaha gaarka private-ka ha noqdeen ama shaqaalaha state-ka ama dowladda u shaqeeya ha noqdeen. Haddii qofka aad u shaqaysaa ku dulmo ama kugu xadgudbo ama xuquuqdaada kaa qaado, meelaad u dacwootaa ma jirto. Maxkamadaheennuna umay samaysnayn inay u garnaqaan shaqaale iyo loo shaqeeye. Xeerka shaqaalaha aad soo wadaan, tribunalkii ma ku jiraa maxkamaddii shaqaaluhu? Hadday ku jirto, awood fulineed ma leedahay? Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Su-aalaha horta badankooda waa laydin su-aalay. Mid senatarkaygan ka xigahaa waa midda oo dadka lasoo barakiciye ah oo meelihi ay deganayeen aan wax lagu siinayn, anya baabuur loo geeyo lasoo raraayo in la keenayo dowlad goboleedyada magaalo madaxyadooda, lana soo rarayo, laleeyahay lacagaan ku sii haynaa, bishi $100 aan ku sii haynaa, soo bax, ee baabuurka xataa laga soo bixi hayo. Wixii ay haddii wax la siiyo meeshay wax ka tacbi lahaayeenna waa laga soo raray. Taas waa midda u dhiganto khatarta ugu weyn dalka. Dadkaas waxaa waaye wixii la sii hayo in mahooda lagu siiyo, wixii ka maqan la fiiriyo, ceel hadduu ka maqan yahay meesha loogu qodo, siyow waxaan u cuno wixii uu ku bedeli lahayna uu soo saarto. Mahayn inuu buush dulduleelo iyo magaalada agteeda bac ka dhisto, uu isagina ku bo'o, roob ku qoyo, $100na lagu siiyo, wax habboon ma aha. Dadka samaynayana dad la aqoon karo waayo, oo qolo walba horjoogay leedahay, meeluu ku oodaa, haye mataqaanaa lacaguu soo qaadaa, tuuga ka weynaayna lacagtaas walaxuu ka dhacahoo keenay, isaga walaxuu ka dhaca, ilaa gaalkii laga soo qaada dhacaas waa soconaa. Waxa looga bixi kara waxaa waaye hadduu beere leeyahay berti inuu tabcado, hadduu xoolo leeyahay wuxuu heray uu haysto, haddii wax loo gedi karo xoolo loo gado. Arrintaasi waa arrinta ugu weyn oo shaqo abuurka saldhig u ah, kii dadkan inay shaqaystaan, beerahoodii tabcadaan, xoolahoodii dhaqaalaystaan, Waayo salka oo muhiimka oo ayagana hadday wax soo saaraan hadhow canshuur looga bedesho oo laga helo waxbay suuq keenayaan. Qodobka lamaad waxaan rabaa ninkan mataqaaniin ugee wasiirka. Miidun hoos yimaad mase waa idinka madax bannaan yahay? Wuxuuna yidhi si dadban aanu hoos tagaa. Hadduu idin hoos yimaad wixii aan dacwaahon ka qabnaan idiin sheegaynaa. Hadduuna idin hoos imaanna dacwadiisa meeshi mudan aan la tegaynaa. Waa ka gudba.
Horta fikir ahaan, ta fikirkan ku horeynaya, saan marka dhaweyd sheegayey, fikir ahaan waxay ku salaysan tahay, ma aha Baxnaano ama guud ahaanba waxaa loo yaqaano social protectionku ma aha arrin bini'aadminimo maaha ama barnaamijyada bini'aadminimada loogu talagalay ee degdega ah ee maxaan ku dhahdaa markay dhibaatooyinku dhacaan dabiiciga ah jawaabta laga bixinayo ay ku salaysan tahay maaha. Waa arrin, waa siyaasad ka mid a siyaasadaha bulshada ama arrimaha bulshada ee horumarka la xidhiidha, si bulshooyinka loo horo dadka laysu soo gaadhsiiyo. Bulshada qaarna dee nolosha u hagaagaysa oo shaqay helayaan oo way shaqaysanayaan oo noloshooday ku tiirsanaanayaan, oo halkaasaa dowladdu cashuur ka qaadaysaa. Qolana bulshada qaybta hoosey noqonaysaa ee taxadka. Haddii kii ladnaa uun dowladdu la macaamisho oo cashuurna laga qaado, isaga un adeeg la siiyo, dee waxaa imanaysaa in bulshadu kala tagto. Si markaa bulshada la isu soo gaarsiiyo waxay ka mid tahay siyaasadaha dunidu ay qaadato loogu talagalay in dadka kor loogu qaado. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa adkaysiga bulshadana lagu xoojiyo, si marka dhibaatooyin dhacaan, maadaama mar walba dee aynu bala u joognahay, ama abaare ha dhacdo ama fatahaada ha dhacaan ama dhibaatooyin kale ha dhacaane, in qofka diyaargarowgiisa la xoojiyo si uu ugu adkaysan karo in muddo ah markay waxaasi dhacaan. Waana wax dunida oo dhami ay leedahay, wax Soomaali keliya ku gaara maaha. Social protectionku dal kasta leh. Dalalkan jaarkeennuba runtii waa leeyihiin, horumar badanna waa ka sameeyeen. Kenyadana waa leedahay, Etoobiya waa leedahay, maxaa la yidhaahdaa, dunida horumarta Yurubna waa in fact waa waxyaalaha ugu waaweyn ee bulshooyinkoodu ay kor u kaca weyn ku sameeyeen. Markii dambe dadku social protectionku marka dambe wuxuu gaarayaa social security iyo pensionkan aan ka hadlaynay iyo health insurance iyo waxaan oo dhan waa isku wada xidhan yihiin. Qofku meel uu isagu wuxuu kasbado loo dhigo si uu hadhow ugu baxsado markay dhibaata dhacdo buu gaari karaa. Laakiin qofkii haddii aanu waxbaba soo saarin, dee wax loo dhigayaa ma jiro. Waa in waxa dowladda ee cashuurtiisu dadka ay bixiyaan wax lagaga celiyaa. Marka horta fikir ahaan waa saas. Marka aragtida guud ee innagana duruufteenna runtii lagu saleeyey waxaa Baxnaano waa hadda waxaa jirtaa 3 sano hadda afka la gashay. Arrinta IDP-gu wax Baxnaano ka daaweyn oo burburkii dalka runtii ka dhalatay. Dad 3 milyan ka badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka gudihiisa ku barakacsan. Dhammaantoodna Baxnaano waa ka horreeyay. Haddaad riboodada akhrido, riboodada IDP-yada, intaasiba waa jireen. Marka sababta aan u dooranay ama loo doortay, dowladdu u dooratay in baadiyaha la aado oo IDP-yadii jiray wax loo Baxnaana wax u siin weydo, waxa weeye in supply-ga meesha wax ka imanayaan IDP-gii, ma ogtahay, daaqad waxa ku furan, kanaal baa ku furan, in kanaalkaa la awdo oo dadka deegaankii loogu talagalo siduu ku talinayay senatorku, ama beertiisii loogu tago ama xoolihiisii loogu tago. Horta fikir ahaan waa saas. Hadda hal qof oo IDP-yada ka tirsan oo mashruuca Baxnaano ka tirsan ma jiro. Number one, IDP iska dhaafay, xataa magaalooyinka wax ma siino. Magaaladii ugu horreysay haddaan soo gelaynaa oo Muqdisho ka bilaabaynaa inaan 20,000 oo qof oo dadka danyarta ah in wax la tara ah. Magaalo tanaa noogu horreysa. Inta kale oo dhan maamul goboleed kasta marka la tago baadihiisaa la aadaa.
Degmooyinka iyo tuulayaasha la aadaa. Dadkana waxaa oo su-aalaha ka mid ahayd dadka in la soo raro ama qofka in magaalada la keeno si loo diiwaangeliyo, buul loogu sameeyo. Hanaanka diiwaangelinta ee Baxnaano runtii waa hanaan aada u faahfaahsan oo aanay taasi ka suuro gelahayn. Annagu dad ma diiwaangelina, horta qoys baan diiwaangelinaa. Number one, qoys baa falsafadda mashruucu ku salaysan tahay. Qoyska si loo diiwaangeliyana dhammaan qoyska xubnihiisii waa in la diiwaangeliyaa oo la arkaa. Hanti waxay leeyihiin baa la diiwaangeliyaa. Ilaa halkaan ka ogaanayna inuu fakhri yahay iyo in kale, qofkan uu qalmo inuu bahashan helaa. Horta waa in hantidiisa la diiwaangeliyaa, waa in beertiisii la arkaa, waa in xoolihiisa la arkaa intay leegyihiin. Markaasaa la kala saarayaa dadkii qofka caydha ah iyo ka aan caydh ahayn. Marka qof buulhunguri inta suuqa looga dhisay annaga hanaankayga kuma jirto, because diiwaangelintayadaabaan aqbalaynba. Marka qaabka markii hore diiwaangelinta loo dhisay baa waxaa loogu talagalay inay mushkiladaha aad sheegaysaan oo dhan ku xisaabtanto kana hortagto. Dabcan dee Soomaali baa noo qaladaada, waa iska dhacayaanoo wax perfecti 100% ma jiraan, laakiin fikir ahaan iyo falsafad ahaan horta saas buu yahay. Maxaa xoolo loogu gedi waayey? Anigana hadalkayga hore waan ku daray. Horta wasaarado arrimahaasi specifica ugu egman baa jira. Marka livestock insurance-ka laga hadlayo ama haddii xoolaha laftigooda loo cayminayo qofka ama xoola loo gadayo, wasaarado gaara oo iyana shaqo tan oo kale ah bulshada u haya baa jiro oo sectorkaa leh oo wada shaqayn naga dhexayso. Annagu waxaan ku abbaarannahay qofka Soomaaliga ah in daryeel la siiyo. Qofka inta uu xoolihiisii haysto ama beertiisii haysto kuma jiro dadka baahanee annaga ay tahay inaan ka jawaabno ka wasaarad ahaan. Marka uu xoolo waayo ama dhibaata ku dhacdo ama aan aragno inuu xoolo waayi karo oo astaamihii baahida uu miid gareeyo ama uu yeeshoba, horta uu u qalmayaa inuu adeeg helo. Waxaa markaad eegto statisticska ugu dambeeyey hadda, dadka Soomaalida ahee saboolka ah, saboolka weliba kuwa loo yaqaano inay heerka khariiradda fakhriga ka hooseeyaan, bulshadeenna 69% weeye, roughly 70% weeye. 70%, 30 baa soo hadhay soo maaha ka sarreeya khariiraddii. Waxaa lagu qiimeynayaa marka la leeyahay khariiraddu ka hooseeya waa dadka ay soo geli karta maalintii hal $1.9 wax ka yari. Dadka waa almost waa dadka majoritygooda Soomaaliyeed waa saas. Weliba 10 ka mida 30-kaa ka sarreeyana waxay qarka u saaran yihiin inay ku biiraan sagaal iyo lixdankaas. Xaaladda markaa bini aadminimo ee dalka ka jirta ama dadka ka jirta waa dareemi karaysaan. Riboodadaas iyo statisticskaasi waa kuwa Bangiga Adduunka, hay-adaha caalamiga ay sameeyaan, ama hadda kuwa xafiiskeena statisticska oo runtii uu ururiyey ka mid tahay. Marka duruufta dadka lala tacaalaya horta waa dadka 70%-ka iyo ka badanka ah. Number one, hadda abaar baynu ku jirnaa oo dhacday soo maha? Abaartaasi markay dhacday ee dadkii xoolihii ka dhammaadeen ee biyo la'aanay dhacdee beerihii tacab ka soo bixi waayey, ma filayo caqli sheegaya inuu qofna ku qancin karo ama nagu qancin karo ama idinkaba idinku qancin karo dadka maanta xoolaha loo gado kuwuu haystaa ka dhimanaya. Beertii roob ma jiro, dalag looma gadi karo, seed looma geyn karo. Waxaa keliya markaa waajib waxa way qofka noloshiisa horta in la badbaadiyo oo wax loo geeyo. Wixii soo dooga ha dhow toole ama xoole ha loo raadiyo ama beer ha loo raadiyo. Laakiin xaaladdaa marka lagu jiro waxaa runtii dee duruuftaasaa imanaysa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan tilmaamo, Baxnaano waxay ka tahay wax yar oo ka mida mashaariicda kaashka lagu bixiyo ee dalka ka socda. Kani waa ka keliya ee dowladdu gacanta ku hayso ee development oriented ah, loogu talagalay qofku intaanu soo qaxin in halkiisa loogu tago. Dhammaantood inta kale waa markay dhibaata dhacdo. Dowladduna gacanta kuma hayso, hay-adaha gacanta ku haya. Mandate ahaanna annagu maadaama aanan wasaaraddii arrimaha gudahana ahayn, hay-addii masiibooyinkana aanaan ahayn, arrimaha humanitarianka kama shaqayn karno, lamana xisaabtami karno.
Waxaa hay'ad wasaarado kale iyo hay'ado kale ayaa kuwaas way.
Aniga Baxnaano kuma weydiin, dowladdana kuma warsan. Waxaan ku warsaday NGO-yada kale oo dadka barakacay iyo soo raro soo dejihaya magaalada, magaalo walba farqaheeda dadkan lasoo barakicihayo, xooluu tacabna kuma dhihinoo xoolaha la siiyo, naftooda meeshay degan yihiin mani Shabaab jar waa la dhaqmi karaan, ayaga waa la jiri karaan. $100 maamahooda lagu siiya waa aniga warkeyga haa.
Ma waan si fiican baan senator u fahmay su-aashaada. Waxaan isku ladhay dhowr su-aalood oo Baxnaano ahaa oo hore iyo su-aashii dambe. Qaybta aad hadda ka hadlayso runtii waa taan hadda intii ugu dambeysan ka hadlayay weeye, waana sababta aan u tilmaamayey in Baxnaano wax ka ballaadhan oo arrimaha uu senatorku ka hadlayay ay jiraan. Runtiina dee concernka iyo walaaca uu muujinayaana waa ka aan qabno ee ah Baxnaanaba loo dhisan gareeyey in dad la soo rarayo, in maxaan ku dhahay IDP gu uu noqday meel loo shaqo tago. Waa waxa keenayba runtii in waxaa ku opposite ama kasoo horjeeda la sameeyo, waana siduu u sheegayo waan la qabaa. Laakiin marka ay timaado NGO-yadaas ka shaqeynaya arrimaha bini'aadminimada ee dadka dhiirigelinaya ee IDP-yada ka shaqeeya, marka laga hadlayo annaga ka wasaarada ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda masiibooyinka ee SODMA ayaa qaabilsan. Annagu shaqo kuma lihin. Annagu wixii horumarina baan qaabilsannahay, wixii humanitariana qolyahaasaa u yeedhaysaan, iyagaa kula xisaabtamaysa. Ha, taas waa saas, laakiin fikirka waan ku raacsanahay, sababtoo ah waa ka keenayba in social protection loo guuro. Annagu marka siyaasad ahaan waxay naga tahay in humanitarianka laga guuro oo markay masiibadu dhacdo gurmadkan iyo xaydxaydashadan laga baxo oo marka hore laga sii tabaabushaysto in siyaasaddeenu noqoto ayuu horta mashruucani iyo siyaasaddiisuba asalkeedu yahay. Taa markaa Baxnaano intaasaan ku dhaafaya. Qaybta markay timaado uu ka jiraa maamul goboleed aanu ka soconin ma jiro. 23 degmo oo dalka oo dhan uu ka socdaa oo maamul goboleed walba ah. Hirshabeelluu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Galmudug buu ka socdaa, Puntland buu ka socdaa, South West buu ka socdaa, Somaliland buu xataa ka socdaa. Marka meel aanu ka socon ma jiro, laakiin waxaa ogaanaysaan baahida aynu qabno ah dadka u qalma ama mutaysanaya inay barnaamijka ka qayb noqdaan oo 69% dadka ah iyo coverageka iyagoo 10% yaad isbarbar dhigaysaan mar walba. 10% keliyaan awoodnaa inaanu mashruucani gaadho, baahiduna waa waxa weeye waa 70%. Marka mar walba dad baahan oo mudnaa inay helaan baa qatan mar walba. Taasna marka iyadana xisaabtaa ku daraysaan. Arrinta wasiir senator Cusmaan uu iweydiiyey ah iskuulka macadkii dowladda Qatar Charityna ma ilaa waa u imanaya. Waxaa weeye waa hindise iyo himilo uun aan rabno inaanu wax ugu raadino, laakiin miisaaniyad dowladeedna uma hayno oo waa ogtihiin miisaaniyaddeena waa ka warqabtaan, laakiin priority waxyaalaha noo leh bay ka mid tahay. Qorshaan u samaynay, proposalkeedii baan diyaarinay. Marka dalalka ina saacidaan runtii hor dhignay inay macadkaa inaga caawiyaan sidii loo dhisi lahaa. Jawaabaan sugaynaa, laakiin waa wax kulligeenba advocacygiisa iyo maxaan ku dhahdaa muhiimadda uu leeyahay aan ka wada qayb qaadan karno oo runtii door weyn aad ku yeelan kartaan. Marka ugu horreysa aanu helno wax lagu dhaqaajin karana waan dhaqaajinaynaa insha Allah. Abaabul baan ku jirnaa iyo tabaabusha, laakiin weli waxaa naga dhiman inaanu qoonde u helno. Arrinta Qatar Charity waa run, annagaba waa nagu cusbayd, maadaama oo aanu hadda rabnay inaanu waxyaalaha aan humanitarianka ahayna waqtiga dheer ah oo dhan wasaaradda aanu hoos keenno, baynu ku ogaanay arrimihii baadhistaankayagii iyo raadintayadii. Laakiin Qatar Charity intii dalku burbursanaaba arrimo agoonta wax way tari jirtay, laakiin wax dowladdu ka warqabtay may ahayne, waxyaalaha ahaa khayriga ah ee hay'adaha samafalku wadaan unbay ka mid ahayd.
Dadkaas waxay noo sheegeen weli maanaan si rasmiya u hoos keenin hanaanka dowladda. Hadda waxaa noo socda wadaxaajood iyo wadahadal is-afgarasho runtii inaanu gaadhno. Isfahan guud baan gaadhnay inay barnaamijyada dowladda ka mid noqdaan, si iyagana ay wax ugu tarto, la ogaado dee dowladdooda iyo dadkooda waxay tarayaan dadka Soomaaliyeed, innaguna aynu ogaan karno dadka wax la taray iyo meelaha ay kala joogaan iyo sida ay yihiin. Laakiin barnaamijkoodu waa barnaamij dadka agoontaa loogu talagalay. Caruurta agoonta ah ayaa wax lagu taraa, waxbarashadooda iyo noloshooda ayay kafaalo qaataan, waana qofku ilaa iyo intuu 18 jir ka gaadhayo ayay gacanta ku hayaan waxbarashadiisa iyo noloshiisaba. Runtii muhiimad weyn buu leeyahay. Waad dareemi kartaa markaad dee muhiimadda ay u leedahay qoysaskaas ku jira barnaamijkaas. Marka wixii faahfaahina dheeraada kulamadeenna dambe wixii nooga kordhaan runtii warbixin idinka siin doonaa. Arrinta shaqaalaha iyo cabashadooda. Shaqaaluhu dee qofkii aan isagu xog haynin waa halkeeda, laakiin sharcigeenna hore ee hadda aan ku wadno revisionku wuxuu dhigayay hanaan cabasho oo qofka shaqaalihi uu caban karo. Welina dee ilaa la bedelo sharcigaasi waa faali, waanu shaqeeyaa. Wasaaraddana maalin aanay qof shaqaale oo cabanaya u imanin way yarta, mar aanay case gacanta ku haynin ma jirto. Qofku loo shaqeeyuhu ka caban karaa, hanaan ugu soo dacwoodaa jirta, wasaaradduu yimaadaa, waa loo garnaqaa, settlement baa la isku dayaa in loo sameeyo, loo kala garnaqo. Haddii lagu qanci waayana heerar kale oo waxaa jira uu qofku ugu gudbi karo hanaanka caadiga ee garsoorka ah. Waxaa jira intaasoo case oo intii hadda annagu aan joognay keliya maxkamadaha dalku xukumeen shaqaale iyo loo kala xukumay loo shaqeeya. Hadda kuwii ugu dambeeyey ee ka socday qolada Albayrak soo maha, hadda usbuucan u dhaweysay khilaaf ka dhex dhacay shaqaalaha iyo qolyaha Turkida. Hadda guddi baan u xil saarnay oo gacanta ku haysa. Haddii uu ku qanci waayo qofka shaqaalaha ahi go'aanka wasaaradda, wuxuu xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato oo maxkamadda gobolka aado. Marka hanaankaasi waa jiraa, laakiin weli dee waa waxaa dadku inaanay kalsoonidii sharciga laftigeeda iska jirto oo dad badan inaanay weli iman baa imanaysa, laakiin annaga in badan oo culaysaa waa noo timaadaa. Kan hadda ee sharcigan hadduna arrinta aad ka hadashay ee labor courts inuu dhiso ama chambers, xataa haddii aan imkaaniyaadkeenu aanay sameynaynin maxkamado gaara la sameeyo, in maxkamadaha sira chambers gaara oo specialization u leh arrimaha Laborka in la sameeyana xisaabta way ku jirtaa. Marka waanu idiin iman doonaa dee wixii annagu aan soo ilduufnana idinkaaba ku dari doona. Marka taasna intaasaan ku dhaafayaa. Arrinta u dambeysay ee uu weydiiyey Senator Muuse ee ahayd commissionka madaxa bannaan ee shaqaalaha dowladdu ma idin hoos yimaadaan mise waa idinka madax bannaan yihiin? Haayo maya, labadaba weeye. Siyaasad ahaan iyo korjoogteyn ahaan wayna hoos yimaadaan, laakiin markay gudanayaan waajibaadkooda dayliga ee shaqada way madax bannaan yihiin. Waana hanaanka sharcigeenna jira uu dhigay. Annagu korjoogteynna waa ku leenahay, siyaasadaha iyo shuruucda lagu maamulayana wasaaradda ayaa soo dejisa. Sharcigan hadda aan keeni doono, sharciga shaqaalaha rayidka ah, ayaa noqon doona ka kala xadaynaya awoodaha wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha. Horena sharci hore oo sharciga 11aad la yidhaho, sharcigan revise garayn doono, ayaa kala xadayn jiray. Marka shaqooyinkooda, sababta loo yidhi waa guddi madax bannaan, shaqooyinkooda maalinlahana waa u madax bannaan yihiin, laakiin oversight-kii iyo policygii iyo legal framework-giina annaga u dejina. Marka intaasaan kaga jawaabi lahaa. Waa mahadsantihin.
Marka hal su'aalaan rabay inaan anna aan dul istaago oo wasiir maxaa la senatorka uu weydiiyey. Su-aasha waxay ahayd maxaa la guddiga madax bannaan pension. Waa sax, guddigaas maxaa la inkastoo sharcigan uu yahay on process, laakiin qaabka anaga aan u diyaarin guddigu waxaa ku kooban maxaa la Kuwa dowladda qayb ka ah iyo kuwa mala ee civil service, wasaaraddeena chairman ka ah, wasaaradda finance qayb ka ah, marka guddiga shaqaale rayidka qayb ka ah, marka guddiga saas u dhisan yahay. Marka guddigaas exactly
Shaqaalaha laftooda ayaa matalaad ku yeelanaya kuwa waxaan leh.
Marka intaas rabay inaan adkay. Tan kale waxaan rabay maxaa la inaan fursad aan ka faa'iidaysta mashruuca mala ee ay wadaan Qatar Charity. Ani mar dhow aan la kulmay kuwa mala hay-addaas, waxay ii sheegeen mala waxyaalo badan ay u qabteen aa jira. Wasiirka soo sheegay oo ha u badnaadaana mala dadkan oo orphan agoomaha iyo waxbarasho, iskuulo badan waxay jiraan ayaga ay fund gareeyaan, ay bixiyaan wax kasta. Marka hadda waxay bilaabeen mashruuc yar oo aan saas u badnayn oo ay tahay dadka inay shaqo u abuuraan. Say muhiimadda ay tahayna waxay tahay maala qof inuu shaqaystaa muhiimadda ay tahay, laakiin qofka haddii 2 maalin wax la sii faa'iido ma laha. Marka taasna ayagana way wadaan, anagana ka wasaarad ahaanna maala soo wasiirka uu sheegay way inaan maala aan rabno mashaariic ay wadaan inaan gacantaan ku dhigno oo si wada jiraan u fulno. Marka aadaa umahadsantiin.
Waddankeena waa run hadduu ka soo kabanayaa burbur. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, waxaa jiraan jaamacado fara badan, university fara badanaa waddanka ka jira. Markay university fara badan jirtana shaqo la'aan way imaaneysaa. Waayo waxaa arkaysaa wiil ama gabar 3 sano gudahood ku haysta master. High schoolku soo dhameeye, waxaa laga yaabaa diplomarkii inuu hal sano ku qaato, bachelorkii buu aaday hal sano soo qaadani, haddana masterkii buu hal sano ku soo dhameen. Within 3 years qofkaas waa qof jaamica ah. Laakiin tayadii jaamacadda iyo waxbarashadii ah hoos u dhic, waayo 3 sano waa impossible inuu qofka ilaa master ku qaato. Waxaa la rabaa marka ugu horeysaba diplomarka inuu 2.5 years ku qaato, inta kale tan 3 sano ilaa iyo 4 sano u dhexayso. Marka wasiir, arrinta ayada ah ma la kaashateen wasaaradda, yacni wax coordination ma la samaysan wasaaradda tacliinta in la yareeyo bal maxaa la dhihi jiray jaamacadahan universitygan farada badan? Waayo hadday jaamacadihii badan yihiin, dhalinyaradii nin walbo haddana waa raqiis, nin walba intii tabartiisa halehaas yar buu yuu kaga soo bixi jaamacaddii. Haddana adigaa lagu imaanaya, waxaa lagu dhihi kursigeygaa ku fadhidaa, shaqo keen. Shaqadiina ma taalo, dhalinyaradana caraday ka bateen. Ha marka maalin walba xabadkaa lagu qarcan kursigeyga ku fadhidaa, tiina wax aad ka qaban karta ma jirto. Qofka hadduu kursigeyga ku fadhidaa wuu kaa garhaaya, haddana shaqo meel aa uga keenaysid mala. Wasaarad kasta waxay ku leedahay 3,000 oo qof ayaa wuxuu noogu jiraa volunteer system, ilaa kuwa la shaqaaleeya, kuwa banaanka joogaan ma shaqaaleyn karno. Saa darteed ah waxaa u badanaysaa inay shaqo la'aan wadankii ka jirto. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad la coordinate garaysiin Ministry of Education, aad soo yareysiin jaamacadahan, jaamacadaha la fiiriyo tayadooda, aday qualified inay jaamacaddan furnaato ee dad wax barto. Su-aasha labaad, adigoo raali ah, waxaa waaye question 5, mashaariicda aad bixisaan wasaaraddiina. Hadday wasiirka ayaa wax yar ka taabto, wuxuu dhahay oversight baan ku sameynayo maamul goboleedyadii waan la shaqeynaa iyo gobolka Banaadir. Hadda waxaa rabaa inaan idinka codsado in marya badan, waqtiyo badan waxaa dhacdaa mashaariic la fuliyo, haddana gobolkii laga fulinayo uu ku dhaho mashaariicda nama soo gaarin oo wixii dhexda ay ka baxdo. Marka waxaa idinka codsanaya inay guddiga labada golo, golaha shacabka iyo aqalka sare, in aad empower siisaan so that ayaga oversight ay ku sameeyaan meelaha mashaariicda laga fuliyo, sida ay u soo ogaadaan inay mashaariicda meesha laga fuliyo iyo inay laga fulinin. Marka waa mahadsan tahay, labada su'aal waa su'aaladeed. Shukran.
Bacdamaa 5-tii sano u dambeysay wax shaqaale aan la qaadan, si hadaayo wasiir ku-xigeenka uu ka dhawaajiyeyna ay yacni tirada soo baxayso jaamacadihii ay tiro badnaanayaan, haddee jaamacadihiina ay isku jiraan, yacni maxaa qorshaha idinkaga aadan 2023 haddaad tihiin wasaaradda qaadashada shaqaaleynta guud kow, gaar ahaan muxuu ahayto aqoon-yahaniintan soo baxaysa, maxaa qorshahoo idinkaga samaysan sida daima uu ka dhawaajiyey, yacni shaqhelidooda ama qaadashadooda? Dabcan mar kasta ama imtixaan bay noqonaysaa, laakiin guud ahaan waxaa ka horeysa horta ma jiraaba fursaddii, ma jirtaa? Maxaa yeelay waxaan ognahay 5-tii sano u dambeysay wax shaqaaloo la qaatay inaysan jirin, asbaabo badan oo ognahay, kole wasiirkan noo sii faahfaahin doono. Taa saas haddana isla ayadii waa saasaan u dhigi lahaa. Midda kale, macali wasiir, waxaa weeye tan kale, Saa la socotaan, shaqaalaha laga hadlaya wasaaraddina waa tihiin, ayaana witan waa soo hadal qaadnay. Waxaa jirtaa sharciga xirfadleyda caafimaadka. Waan ognahay habka uu soo maray, hab dheer uu soo maray, kadib markii dhibaatooyin badan oo waddanka ka jira la arkay, oo ah in dad aan ehel u ahayn xirfaddii ama professionkii caafimaadka oo inay iska soo galayaan waddankii, yacni amar la'aan, laysan la'aan, cid weydiinaysa aysan jirin, oo qofkii maanta hadduu yimaado berita shaqo bilaabayo, uu muxuu ahay to beri dambena oo yacni qof qalaayo, yacni asoon xirfadda aan lahayn. Taa waxaa yacni dagaal badanaa la qaaday oo weli ka soo bilaabatay ilaa muddo adiga ugu dambeyntii waa ku guulaysanay, waa taa ogtihiin, oo yacni sanadkii hore ama yacni baarlamaankii hore labadiisa aqal waa tii la gudbiyey sharciga xirfadleyda caafimaadka. Madaxweynihii markaa jirayna uu muxuu ahay Farmaajo uu saxiixay sharcigii. Guddigii qaranka ayaa la sameeyey. Guddiga qaranka waa isku tageen, adiga un wasaaradda yani ka horboodeysay, guddoomiye iyo guddiga loo sameeyey, laakiin wax howlgal ma laha. Hawshiina dadkii waa iska soo gelaya. Maxaa xiriirka idinka dhexeeya wada shaqaynta aad leedihiin guddigaas qaranka ee xirfadleyda caafimaadka? Ma jira wax xiriir oo leedihiin? Inteese uu la egyahay? Maxaa yeelay xataa waxaa dood ka taagneed muxuu ahayd oo dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada oo ayagana ka qabay yacni concern ka qabay. Taas intaasaan ka leenahay. Tan u dambaysa, inta kale waa la wada yiri, midda u dambaysa oo aan rabo waxaa waaye wasaaradda yacni oo su'aalahayna ka mid tahay, door noocee ayay ku leedahay dabagalka iyo hubinta shaqaalaha si ay usoo xaadiraan yani howl maalmeedkooda ama shaqaalahooda, ilaa yacni doorkee ay ku leedahay?
Waxbarashada iyo tayadeeda, guddoomiyuhuna isagaa bahdii waxbarashada ay nagala joogo, waxbuu ka iftiimiyey. Annaga maxaa nagala gudboon ka wasaarad ahaan un baan anigu ka abaaraya. Waxbarashada annagu hal dimension ama hal jaanib baan ka soo galnaa, waa waxbarashada qaybta xirfadaha. Waxbarashadeeni waa laba dariiq oo is dhinac yaalla. Waa mid waxbarashadii aasaasiga ahayd, maxaan ku dhahdaa dee halkaas iyo jaamacadii academic aadaysay. Midna waa mid suuqa shaqada loogu talagalay inay ku dhammaato, oo dadka loogu talagalay in lagu baro xirfado ay ku heli karaan shaqo ama ku xoogsan karaan. Annagu qaybta aanu ka leenahay waa qaybtaas baanu dowladda mas'uul uga nahay. Siyaasaddeedina waa intaan sheegaya haddaanu soo wadnaa. Wasaaradda waxbarashadana iskaashi baa dhankaas nagala dhexeeya, because dee wasaaradda waxbarashaduna waxay mas'uul ka tahay waxbarashadii guud ee qaranka, oo siyaasaddii national education policy oo dhan iyagaa ka mas'uula. Annaguna qayb baan ka leenahay. Marka dhanka markay timaado in la dhiso maxaan ku idhahdaa manhajkii, manhajyadii, maxaan ku idhahdaa qayb dhanka qualification framework, oo tusaale ahaan qofka markaan ka hadlayno farsamada gacanta barta ee la barayo 2 sano, 3 sano la barayay inuu iskuul farsamo gacan ka soo baxo, haddii uu rabo inuu u gudbo waxbarashada aasaasiga ah, halkuu ka gelaya? Shahaadaan siinay halkay uga dhigantaa? Waxaan keligay go'aan ka gaari karna maaha. Waa wax la rabo in lagu xidho xayndaabkii guud ee waxbarashada. Marka meelahaasaanu waxbarashada aanu kaalin ku wada leenahay oo shaqo ku wada leenahay. Laakiin markay timaado dee kormeerka, maxaan ku dhahaa, tayada waxbarashada iyo qiimeyntooda iyo certificationkooda iyo wasaaradda waxbarashada runtii u xil saaran. Meel kalena waxbarashada dee markay waxay noo hagaagaan saameyn waan kaga yeelan karnaayo. Waxaanu kaga yeelan karnaa dadku waxa wax loo barayaa horta dee inay dadkooda dalkooda ka shaqeeyaan oo ay wax soo saar ku sameeyaan. Marka maadaamaan suuqii shaqada ka mas'uul nahay, waxaanu kaalin ku yeelan karnaa inaanu u sheegno baahiyaha shaqo ama mihnadaha ama xirfadaha suuqeennu u baahan yahay, si waxbarashada iyo manhajka kuwaa loogu saleeyo, oo waxbarashadeennu aanay noqon uun maaragtay mid keliya uun Maxaa la bartaa uun aanay noqone, inay baahida suuqeenna ka jawaabto. Qaybtaana waanu iska soo geli karnaa oo muhiim baan ka leenahay. Marka markay timaado su-aasha Maryan sheegaysa muhiimka ahayd ee ahayd dadkan faraha badan ee soo baxaya ee shaqa la'aantiina qayb ka qaadanaya, runtii waa mushkilad weyn weeye. Dad dhowr boqol oo kun oo qofa ayaa sanad walba suuqa shaqada soo gala Soomaaliya. Waxaan filayaa 400,000 in lagu qiyaaso, 400,000 in lagu qiyaasaan qiyaasayaa. Dadka suuqa shaqada sanad walba soo gala, dadka suuqa shaqada imanaya, shaqada u baahan kara sanad walba, la rabo suuqeennu inuu shaqo u abuuro. No, qasab maaha qofku inuu jaamacad ka soo baxo. Marka dee suuqeennuna capacity-ga hadda ma laha. Marka in wax laga qabto oo tayada waxbarashada kor loo qaado si dadka suuqa u imanaya ay noqdaan dad xirfadii loo baahnaa leh oo dadku ay noqdaan in waa wax runtii qaranka oo dhan u yaallo, waxbarashada xataa ka weyn. Marka waa arrin mudan dee in la iska wada kaashado oo annaga iyo wasaaradduna aanu ka wada hadalno, maadaama annaga dhankii suuqa aanu ka warqabno. Laakiin dee mushkiladihii dalka ka jiray un bay ka mid tahay burburka meel kastuu galay, waxbarashaduu galay, qoyskuu galay, meel kastuu galay. Waa soo kaban doonaa insha Allah. Arrinta mashaariicda iyo kormeerkeeda, anigu ma arko wax idinka manacaya ka baarlamaan ahaan in inta aad gobollada tagtaan aad soo eegtaan goobaha mashaariicda laga fulinayo iyo sida ay u socdaan, talooyinna ka keentaan, warbixinana ka keentaan. Waxun baan aaminsanahay inay tayada wax qabadkeenna iyo maxaan ku rahaa si mashaariicdaasi si hufan oo wax ku oola ay ugu hirgalaan inay kordhinaysaan ayaan qabaa. Mana islihi cid baad fasax uga baahan tihiin. Annaga xog haddaan na soo weydiisaan walkay mashaariicdaasi ka socdaan, waa idin soo siinaynaa. Kadib xildhibaanaad tihiino waad soo eegi kartaan, waad soo qiimeyn kartaan. Wixii kaalme ee annaga nooga baahataanna waan ma xog ha noqoto ama tilmaan ha noqoto ama sidii kale aynu isu kaashan karno, hadday xataa israacayno. Waa wax runtii la samayn karo. Annagu mararka aanu tegaynana waa ku darsan doonaa xisaabta in idinkana ay cidi taasoo kale waa waxyaalaha aan runtii qaybta ka qaadan karno. Waxaa kaloo iyana muhiima tababarada ku saabsan eeriyooyinka aad mas-uulka ka tihiin, korjoogteynta ku leedihiin na inaad qayb ka noqotaan si aynu isla fahanno waxa aad nagu xisaabinaysaan, in aynu isku muraayad xidhannahay laftigeedu waa muhim. Markaasaa dabagalkiina laftigiinu uu aad u xeel dheeraan karaa. Marka taana eeriyadaana waxbaan isleenahay waa ka qaban kartaan. Arrinta mihinadlayaasha caafimaadka soo mahayn, waan ogaa in la sameeyey waagii, laakiin hadda intii anagu aan joognay wax communication ama xidhiidha maanaan yeelan. Laakiin dee saad ka warqabto, ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka ay toos u hoos imanayaan, laakiin dhanka maadaama oo annaga xirfadaha oo dhammi ay iyo ururada ama xirfadaha oo dhammi ay iskaashatooyinkaasi ay wasaaradda xidhiir la leeyihiin, waxaan filayaa in ay muhiim tahay, laakiin waa howlaha weli noo qabyada ah ee aanan eegin waxa aanu istari karno, weli kamaanaan fikirin. Ma xisaabtana waa ku darsan doonaa, waa eegi karnaa bal meelaha iskaga xidhmi karno, waxa aan isku biirin karno waa eegi doonaa insha Allah, ajendahan ku darsan doonaa weli, laakiin kamaanaan fikirin arrintaas. Waa ku mahadsan tahay. Attendance-ka door nooc baan ku leenahay. Attendance-ka horta wasaarad walibana waxay ka mas-uul tahay shaqaalaha, ama hay'ad waliba waxay ka mas-uul tahay shaqaalaha iyada hay'addaa jooga attendance-keeda. Si guudna meesha centraalka ah ee hay'adaha dowladda oo dhan laga maamulo, maxaan ku dhahay, xaadiristooduna waa hay'adda shaqaalaha. Centerku halkaasu yaalla. Annagu markaa korjoogtayntii guud baanu ku leenahay. Hadda waxaan bilownay oo maanta soo daahfuray tirakoob guud oo shaqaalaha dowladda lagu sameynayo oo attendance-ka dhammaystiri doona. Attendance-ku waa maalin leh, maalin walba dadku suulkay saaraan, qaar baa maqan. Kanna waa kii weynaa, mar horaa laba jeer la sameeyey, kana waa kii saddexaad. Marka wuxuu soo saari doonaa oo uu meesha keeni doonaa haddii ay jiraan dad iska tegey ama dee dadku intaas waxay dadkay la kala mid yihiin wadkay hadday intii cidi dhimatay Ama qof iskii uu dee shaqo kale u helay oo iskaga tegey ayuu dhammaystiri doonaa. Attendancekii la qaadi jiray horena waa lala eegi doonaa sida isu dhammaystiraan. Marka kaas doorkaas guud baanu ku leenahay korjoogtaynta, laakiin meesha santarka ee xarunta ee faruhu yaalaan ee laga arki karo maalin walba hay'ad walba inta ku jirta shaqada waa hay'adda shaqaalaha, because day to day activitieska iyaga dowladda uga mas'uula arrimaha maalinlaha. Haddaanan wax ka tegin, waxaan filayaa su'aalihii u dambeeyey inay inaha ku koobnaayeen. Waanan idinka mahad celinayaa. Ha, midda miisaaniyadda budgetka, miisaaniyadda golahu ansixiyey de waa laba qaybood. Qayb waa miisaaniyad ka imanaysa dakhliga dowladda, qaybina waa qayb mashaariic ka imanaysa. Miisaaniyad kasta saasay isugu jirtaa. Dakhliga dowladda nooguma jiro wax horumarini. Qaybta dakhliga dowladda ka imanaysa wax horumarini nooguma jiro, waa mushaaharaadka shaqaaluhu qaataan iyo waxyaalaha yaran xafiisyada lagu rangareeyo. Waxaan filayaa wasaaradaha intooda badanna waa nala qabaan, haddaanay qaar fara ku tirisi jirin. Qaybta mashaariicda ka imanaysa horumarin qaabilsan oo tan hadda aan ka hadlaynay oo ay ka mid tahay Baxnaano way ku jirtaa miisaaniyaddeenna. Marka kuwaasa qaybtaasa ayaa miisaaniyadda ka mid, wax horumarina intaasaa kaga jirta.
Waxaan filayaa inay yani gabagabo noo tahay yani shirkeennii muxuu ahayto wax isweydiinteennii iyo wax ka dhihidii. Runtii waxaan rabaa, bismi illahi raxmaan raxiim, qabla kulli shay inaan soo dhoweeyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo wasiirka hogaaminayo, siday u soo ajiibeen ugana qayb qaateen muxuu ahayto doodeennii oo guddiga adeega bulshada maanta uu la yeelanayay maaragtay wasaaradda. Runtiina waa su'aalo badan oo nuxur leh oo wax weyn ka taraya caddayntooda ama clarificationkooda ayaa ka buuxay. Su'aalaha la weydiiyeyna runtii macno badan bay xambaarsanaayeen badankooda ama kulligoodba. Doorka ay ka qaateenna wasaaradda runtii waa wax ku ool bay ahayd. Marka waxaan soo dhoweynayaa runtii doodayna sida wanaagsan u dhacday. Midda muhiimka ah waxaa weeye keliya oo hadda yacni keentayba isla xisaabtankan iyo isweydiintan waa un horumarinta arrimaha bulshada, arrimaha shaqaalaha, arrimaha yacni howlaha qaranka loo hayo ee muxuu ahayto ee wasaaradda ay ku aadan tahay way taa. Runtiina waxaan rajaynaynaa si hadda u soo bandhigteen in yacni hawsha yacni aad u wadi doontaan, maadaama weliba yacni dad aqoon u leh oo aqoon-yahano ahna aad tihiin maarata haddaad tihiin wasaaraddii. Kuma sii fogaanayo, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shirkana aan muxuu ahayto aan ku xiranno. Wixii hadhow maaragtay laga dhiibi doono waa gooni. Saacad dambena waa gaarnay, marka waa soo dhoweyneynaa, waan idin soo dhoweyneynaa anoo ku hadlayo magaca guddiga adeega bulshada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabihii aan isla qaadanay iyo waxyaabihii aan nuqdo ahaan u qaadateen in wax badan ay ka hagaagi doonaan, fulin doontaan insha Allah, si loo horumariyo howlaha idin horyaallo oo naga wada dhexeeya qarankana ku wajahan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waan soo dhoweynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.